Timid waxaba isbedesha cimilada, ani iyo ayada, cawa iyo cidlada, iga ilaali mayada, hayada hegenyada abayo guriga dambe kale naga ijaar, barandada nalka u daar, balaqiiridaha dhaqadaha fur cabaar, waana bixinaa, haka baqin dabarsaar.
Me? Ignoring you? Yes. Yes, I am, bitch.
Haddaa aragtid nin kugu dhibaayo waxyaalaha aad neceb tahay oo dhan, waa nin rabo inuu maskaxda kaa waalo, waa nin inuu madax wareer kugu furo, waa nin weli ku rabo, waa nin weli rabo in yacni attentionkaada uu ku dhex jiro, ma fahante? Laakiin dumaroo, marba nin hadduu inuu naag kugu dhibo ama naag soo dhigdhigto ama naag la hadlo, hadduuba naag inuu kugu dhibaateeya keeno, fiiriya marka la dhaho masoo noqone, ha kaa noqdo. Wallaahi bila waxaas dhul ku dhacay afka ma gashan kartaa? Walaa soo wasaq een wax way gashanayeen kuwa qaarkood. Wallahi bilahi tala cantuufa ka dhigeena, cantuufa mar tuftay afka ma kugu soo noqone, saas camal ka dhigta. Wallahi bilahi talaahi. War Sharmo waa waalatay, meel fariiso walaalo, walaalo. Xataa ilmaha aa dhashay ka xishoo iyo waalidkooda hore nolosha wanaagsan idinsoo dhexeysa. Bismillaahi raxmaan, adkaate.
Wiilkaagii ha kala tagdeen, Ilaah kuu soo celiyo.
Ilaahay iima soo celiyo, adeer.
Ku hagaajiyo.
Ilaahayow ducadaada ii aqbal, aamiin, aamiin.
Kala wareeg deg deg ah markii way soo gashay Malyuumaanka. Ani gabadhaa horaa idinkugu sheegay, gabadhan horaa idinkugu sheegay. Aniga waagii Niciimo Joker iyo isdagaali jireen Sharma Boy, aan dhehe Ilka Casiya isdagaali jireen Sharma Boy, ee Niciimo Joker usoo hiilin jirtay oo weliba laga soo dhaansan jiray Malyuumaanka, si walba loo caan jiray. Xuseen Ogaadeyni maray isdagaaleen, Xuseen Oji maray isdagaaleen Sharma Boy, uu Malyuumaan kasoo dhaansan jiray. Yacni waxaa weeye shakhsiyaad fara badan oo dumar fara badan oo social media ay isqabteen oo waxaa weye Sharma Boy inta isku dhadhaceen kadibna Malyuumaanka laga soo dhaansan jiray. Wixii oo dhanba maalinka ani ka hadlaya idiin sheegay, waxaa idin dhahay Malyuun Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa gabar uu jecel yahay, inkastoo dhammaan addoommadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta ashahaadato dhanba Ilaahay subxana wa tacala addoommadiisa uu jecel yahay, laakiin haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuxuu u jecel yahay kuwa laga ammaan helaa labadooda adin. Kolley waa taqaanaa umale Rasulka sal ly slam markuu la dardaarmayay saxaabadiisa qaar ka mid ah, muxuu u sheegay? Yaa ii ballan qaadayo inuu ka adkaadaa laba shay? Labada shay maxay kala ahaayeen? Farjiga iyo carabka, lisaanak. Yacni carabkiisa yaa ka adkaanayo oo laga ammaan helayaa, iyo sidoo kale farjigiisa yaa ka adkaanayo. Gabadhan inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabigeena ku dardaarmay sal ly slam ayay macnaha waxaa weye tiri, war aniga miya ahaa dardaaranka Rasulka sal slam, Ilahi subxana wa tacaala ummaddiisa yani waxaa weeye jacaylo, yani waxaa weye inta ashahaadato uu jecel yahay jacaylo kasii badan inuu jeclaadaan doonayaaye, intaasaa waxaan doonaya yani waxaa weye aniga inaan yani waxaa ummadda sii dheeraado. Maalinkaasaan idiin sheego, waxaa idin yidhi, war gabadhan ma aha gabadha dadka baraha bulshada ku jira gabdhaha lamid ma aha. War xaggeen ku aragnay Sharma Boy maanta wuxuu sameynayo wax ka badan? Yani waxaa weeye nin intuu weliba xaaskiisa la noolaa sameynayay ee haddana waxaa weeye gabadhiisa ugu dulqaadanayso. War gabadhan adnoo kale ma aha oo hooyada intii la qaado qaxwo madax looga shubaayo, ninkeeda uu waxaa weeye gabdhaha intuu uureeyo oo waxaa weeye caanimaa idinka dhigaa, caan baa idinka dhigaa, YouTube baa idin fura intuu dhaho, gabdhaha intuu uureeyo waxaa weeye uu yani waxaa weye kadibna uu inkiraayo, waxaa weye laleeyahay naayaa digsi madax loo gelinayo, laleeyahay dark romance ku barayna, waxaa weeye kadibna sharci si loogu helo darteed yani waxaa weye nin maleeshiya loogu darayo. War gabadhan ma aha dadkaasoo kale. Gabadhan waa gabar Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka taxadara wey. Waa gabar markii saa u fiirisa aad leedahay yani waxaa war 100 dhaan weeye, xitaa ma aha afar dhaan bay dhahaan dumarka kale, malyan dhaan wey, malyan dhaan. Gabadhan wallahi inay Sharma Boy ka reesata ma ogiye. Gabadhan maanta ani I don't think 100%, waxaan hubaa 100% Inay Sharma Boy ka reesto ma ogi inaysan waqti yarna xitaa u xiisin. War gabadhan dhib bay ku qabtay ninkaa isaga. Ilaahay idinku dhaariyey, bilaahi calaykum, adinku maa kuwaas wadaan ma ogi. Gabadha ninkaas dhib bay ku qabtay. Dhibkay ku qabtayna waxaa kow ka ahaa in ninkaa asaga uu xitaa akhlaaqiyaad inuusan lahayn, nin inuusan ahayn waxaa weye asluub leh. Hadda gabadha maanta waxay leedahay waalid bay leedahay oo walaal bay leedahay, oo waxaa la leeyahay, "Naya, maxaa ninka ku qabo suuya, maxaa waaye?" Bal maanta ninkan intuu gabadh iska soo qabsaday, waxaa weeye kuwa qaar Allah arkaya duruufta uga faa'iidaysta. War ruuxan duruuf loogama faa'iidaysanine. Qof Maraykan joogo dan iyo duruufta looga faa'iidaysana waa maxay? Qof Maraykan oo waxaa weye land of opportunity joogo oo dhulkii fursadda shaqada loo soo dooranayay, oo haddii maanta shaqa xitaa tan lagu diido, tu kale aad xitaa waxaa weye 4.5 waxyaaba lagu fiirinaya, lagu leeyahay wax ma qaban karta, ma xamaalan karta, ha kaala xamaalan lagu leeyahay, dhulkaas joogto, maxaa duruufta looga faa'iidaysana waa maxay? Gabadhaas malyuumaanka ah ninkaas way ka reesatay. Ninkaas waxay tiri, "Aniga waa iga tufayn, waa iga ahaaday." Odayga waa arkaysin miskiinka, isla markiiba kala wareega ka dhacay. Ilaahay subxaana watacaala ninkaagaa kuu soo celiyo. Ma rabi, ha igu soo celinin. Maxaa dhex markiiba xaguu igu soo wadaa macnaha? Waayo Ilaaha idinku dhaariye, Sharmaake nin xitaa waxaa weye lasii dabadabaysan kara xitaa ma aha, in xitaa la dhihi kara ma aha waxaa weye ninkayga wey, xitaa ninkayga horu sii, yani ninkayga horu ahaa, xitaa ninay dhihi karto xitaa waxaa weye sii jiritaankiis inay ka hadli karto xitaa ma aha, inay dhihi karto waa ninkaygii hore Sharmaake, ilmahan u dhalay. Hadda ilmaha adeero hadda ma la qalqali, hadda see la yeeli, hadda ari ma ahe, aqala la isku qabsani. Markii lagu leeyahay niyow ilmahaaga, waalidka sidiisabu yacni inta dhalinyaro la yahay in laga fiirsado, yacni qofka waalidka ilmahaaga u noqonayo, hooyadaada, yani ilmaha muxuu ahay, ilmaha aad dhali doonto hooyo fiican u door, ilmaha aad dhali doonto na aabbo fiican u door markii la leeyahay, been baa umalaysaan? Billahi calaykum, tanoo kalea laga cararaya. Sharmaake maanta hadda hadduusan social media soo geli lahayn, uusan caan noqon lahayn, cid rabi lahayd oo sheegsheegi lahayd ma jiri lahayn. Laakiin dhibaatada jirto haysataa waxay tahay, hadda halaa lagu sheegsheegaya waxay tahay codkiisoo u gadmay, xoogo fanaan raaba inuu yahay, intaasaa u gadmata keliya. Intaasna waa inta hadda hertaan la isleeyahay Sharmaake waa lagu tixgelinayaa. Ma ahane Sharmaake shalay markuu ariga meelaha waxaa weeye uu sidii yani waxaa weye Angelina oo kale intuu laabta u geliyo, yani waxa weye uu yani shubiska saa arta ula dhacayo, ciddan kaleed ma jirin. Xitaa walaaladii sida la ii sheegay, niman nin asaga saxafi waa la dhashay, waxaa weye xitaa muxuu ahay wasaaradda warfaafinta ee waxaa weeye ka shaqeynaya, ma aqaan hebel magaciisa hadda ma xasuustee, asaga la dhashaa jiray sida la ii sheegay. Xitaa dan imuraadka muu lahayn inuu meelaha waxa weye fadhiyo walaalkaa waa xitaa in la dhugu diidanaa. Marka waxa hadalkay kusoo gabagabeynaya wuxuu yahay, Malyuun waa gabar Ilaahi subxana watacaala ka taxadaray. Malyuun waa shaksi marka si loo fiiriyo ani aan isleeyahay mee wayba tahaybe. Malyuumaanka way ka reestay ninkaa isaga ah. Ninkaas wax faa'iido ay ku qabtay ma jirin, wax yacni khasaaro un ma ogiye. Faa'iido maanta aniga aan sheegoon leeyahay, war ninkaa gabadhaa faa'iidadaasi ku qabtay horta maba jirto. Wax Ilaahay uunto oo faa'iide ah ee ninkaas maanta ku qabtay ma jirin. Nin aana xishoonaynin, Ilaahay subxaana watacaala ka baqaynin, dulmilow ah, oo maanta dadka markuu xitaa waxaa weye isku dhacaan, asaga waxaa weye xaaskiisa un lasoo caayo iyo ilmihiis la caayo. Ninka adeero macaanow, waxaad gabadha xitaa ugu sii nabnabtaan ani ma aqaano. Waxaad gabadha ugu sii nabnabtaan ani intaa ka badan ma aqaano. Gabadha ayada xorriyaddeeda hala siiyo, waa miskiin u baahan inta adinka u baahan tihiin in ka badan u baahan weeye, oo waxaa weye u baahan oo in la yidhaahdo gabadha iyada ah waxaa weeye waa gabar inay reer dhaqato, ee ciyaal korsato, nin yani waxaa weye maanta xishoodo inay hesho u baahan wey. Ee ma aha yani waxa weye qof meelaha meel walba yani waxaa weye alaala inay yani hesho ma rabto. Marka waxaan leeyahay Malyumaanka guulayso, guuli gobonimo meel walbo waxaa weye aad joogtaan. Adigana waxaan idin leeyahay gabadhaas si walba u taageeri kartaan u taageera. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.